Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waxaan rabaa meel alaalay meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba inaad soo gashaan oon is eegano. Taas ayaan ku niyad dheerahay. Waxaan rabaa maanta inaan wada hadalno waxaa ka socda Galmudug. Ma saxsan tahay mise waa qaldan tahay? Soo gala, bal soo gala. Inaan maaragtay xabad xabad usoo qabto ma rabin, laakiin waa ayagayna meesha arrintu nala tagtee. Waxaa la rabaa inaad soo gashaan. Yaa Soomaali Maxamed inay soo galaanaa la rabaa. Soomaali Maxamed inay soo galaanaa la rabaa. Maxaa ka socda Galmudug? Maxay tahay ulajeedada qabashada? Maba rabinba inaan maaragtay dhaqdhaqleeyo oo maaragtay aan dhuq iyo jug aan ka bilaabo, maxaa la yidhaha, live Facebook, laakiin waa ku qasbanahay inaan dadka soo qabto weeyaan. Haddaa dhuudaas aad maqlaysaan, waa qabashada aan dadka soo qaqabanayo oo insha Allah dadku diyaar ma wada ahaan, shaqaa lagu jiraa, dadku waa shaqaynahayaan. Marka waxaan rabaa qabasho weeyaan markaan dhag iyo dhag leeyahay oo computerka aan wado. Marka raalli ahaada, asxaabteyda inaan soo qabto weeyaan. Marka iga raalli ahaada. Baay macanta, waa kuu jeedaa, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Waa kuu jeedaa walaashay, dhuuqda ka raalli ahow, markii dadaan soo qabanahayaa. Marka iga raalli ahaada. Waan ogahay in maaragtay ayna hadda ku habbooneyn, laakiin kuma tala jirin inaan waxaas arkaysaan oo yeeraayo waa computerka oo maaragtay dadka kasoo qabanahayo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay welcome, soo gala. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Galmudug. Maxaa ka jira? Muxuu ka wadaa madaxweynuhu? Se muxuu ka damacsan yahay ninka la leeyahay Cabdulaahi bahalka Xasan Cali Khayre? Sababta Galmudug ay muhiimkaas ugu tahay iyo bahdilka reer Galmudug ulajeedadu waxay tahay, wallaahi waa wax lala yaabo runtii. Aad iyo aad waxaan ula yaabna waa haddaan reer Galmudug nahay ama haddaan Soomaali nahayba, maalinba inaan gobol korno waa nala adag tahay. Marka walaalayaal, soo gala. Sooma wada qaban karo markii waxaa inii diidahayaa computerkaas sharqamaayo, dhacdaas aan ku haayo oo asxaabteyda inaan kusoo wada qabto aan rabo. Waa inaan soo badanaa, markii haddaan lasoo badanin ulajeedada aan leeyahay ma suurtagelayso. Marka adinkoo raalli iga ah, ii dulqaata. Waxa weeyaan dadku badanaa maaragtay way shaqeeyaan. Marka daas daraaddeeda keenaysa inaan dadka soo wada qabto oo maaragta oon dhucdhucdaas aad wada maqashaan, adinkoo raalli iga ah. The more aan nahay dad badan, the more aan iswada maqli karnaa, aan wax isku sheegi karnaa. Walaalayaal macaan, iga raalli ahaada, adinkoona ka bixin oonan ka cararin. Ya dulqaad ayaa loo baahan yahay. Adduunya dulqaadaa lagu dhisay. Ya adduunya waa xal mastuur, wax kasta waad ogtihi inay xal mastuur tahay. Marka walaalayaal, waxaan rabay, ninku muxuu ka damacsan yahay Galmudug la leeyahay Xasan Cali Khayre in uu ka soo baxo madaxweyne noqdo? War walaalayaal, waxaan rabay inaan ogaado ninkan cuqdada ku jirto baas maxay tahay ay wadaan asaga iyo Seyna Macallin. Waa waxyaalo mucjisaa. Seyna Macallin way ku dhaaratay inay Galmudug waxay rabaan ay ka samaysan karaan. Xasan Cali Khayre wuxuu u maleeyaa Saynab inay awood ku leedahay Galmudug. Saynab taan ogeyn maahan miya, mise waa isbedesho tu kale hadda noqota? Seyna Macallin ma naagtii aan naqaanaya mise way isku kaaye bedesho, naag kale iminka kusoo baxday? Waa maya, kuma ayna soo bixin. Waa tii ka talinaysay dhibaatada ka dhacaysa Hawiyaha dhexdiisa ee ayaku bambada ay dhex dhigeen. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay adduunyada ninaana wax arag ayaa wuxuu yidhaha waxbaan arkay. Waa waxyaalo lala yaabo oo mucjiso ah, laakiin sababtoo ah Khayre calashaan sheekadiisii oo dhan wuxuu ku soo xirxiray waxaan inii dhisahayaa dekadda Hobyo. War anigu ugama baahni inuu dekad Hobyo ii dhiso, mana raba inuu kasoo baxo Galmudug. Sababta uu Galmudug u qasaayo in la wada ogaado waayo. War reer Galmudug oo waqtiga aa hurdada ka kici lahaydeen weeyaan. Reer Galmudug waxaa laga rabaa inay wake up noqdaan oo ninka tuugga oo dana asagu uu leeyahay inuu ku shaqaysta raba Galmudug. Ma inila tahay, reer Galmudugow, Xasan Cali Khayre inuu dekad inii dhisahayo? Maxay tahay ulajeedadan uu u cararahayo, uu Galmudug u musuq maasuqahayo, 20-ka kursi loo siiyey Sunna Wal Jamaaca? Ma isweydiiseen adinka naftiina?
Taasaa su-aal ii ah aniga. Reer Galmudug ma isweydiiyeen sababta ninkan uu 20-ka kursi u siiyey oo ugu maslaxeeyey culummada Soomaaliyeed? Taas ayaa waxay u baahan tahay refresh in lagu sameeyo oo la yidhaha sababtu maxay tahay, waayu iskugu dirhayaa oo afka iskugu gelinahayaa, maxaa la yidhaha, reer Galmudug? Maxay tahay sababta reer Galmudug lugta loo marinahayo? Khayre dekad inuuna kuu dhisaynin waad og tahay, adna waa ogahay, adna waad og tahay. Marka ninkaanu aniga dekad ii dhisi mahaye, muxuu iga damacsan yahay? Muxuu iga rabaa? Ulajeedadan iyo gariirkan Galmudug loo tartamahayo oo Galmudug loogu cararahayo maxay tahay? Walaalayaal, adinkaan idin weydiiyey, adinkaa idin weydiiyey, barkee walaalahay ayaa tihiin. Waa inaad og tihiin Xasan Cali Khayre wuxuu ka damacsan yahay. Xasan Cali Khayre horta waxaa ku jirta geed la yidhaaho Habargidir naceeb. Habargidirna waxay degtaa Galmudug. Asaga iyo naagta la leeyahay, ma aragtay, Sayna Macallin ma arki karaan. Anaa runta inii sheegahaya, diinta Nebi Maxamed aynan arki karin Habargidir. Adduunyada ifka waxay ugu necab yihiin Habargidir. Haddii dab holcaaya lagu guri karo ee awooddooda iyo quwadooda tahay, way ku guri lahaayeen reer Galmudug. Haddaba aynii sheegay sababta ninkaanu Galmudug uu ugu ordahayo oo, ma aragtay, culummada loo siiyey oo culummadii iyo qabiilooyinkii degahayay Galmudug oo afka iskugu geliyey. Anaa inii sheegahaya. Xasan Cali Khayre, saad ula socotaanba, wuxuu ka yimid Norway markiisii hore. Waad ogtihiin oo wuxuu la soo dhiltamay company Norweja in ay qodaan dekadda Galmudug. Mideeda kale, wuxuuna ka ballan qaaday batroolka Galmudug ku jira in ay qaataan shirkadaas ka socota Norway iyo Qatar. Ulajeedo kale male. Taas ayaa lagu soo dhaariyey oo mare looga soo xiray gacanta inuu Galmudug si ay noqotaba uu ka takhallusa ninkaan. Ulajeedo kale, dekadoo Hobyo u dhisahayo oo, ma aragtay, reer Galmudug maanta uu leeyahay dekadaa ini dhisahaya ma jirto. Ninkaanu ulajeedadiisu waxay tahay see madaxweyne ku noqotaa, waa inaan Galmudug ka helaa, maaragtay, baarlamentaariyo badan oo ka soo baxayo oo baarlamaanka ku jiro reer Galmuduga, waa inaan ka helaa golaha shacabka waaye. Sabab maxay tahay? Wax kale ma aha, dekadoona kuu dhisaynin, asxaan kaloona kuu samaynaynin, cuqdad Habargidir oo qabaa ninkaanu. Ulajeedadiisu waxa ay tahay keliya in, maaragtay, oo madaxweyne noqdo oo Qatar iyo Norway uu siin karo waxaas la dhisahayo iyo batroolkaas la qodaayo. Ulajeedo kale male. Barkee ballan uu qaaday, lacag baa la siiyey, lacag buu cunay. Asaa laga rabaa marka in laga helo saxeexii Galmudug. Reer Galmudug oo marka waxaan inii sheegahayaa, meeshaanu wax dekad la yidhaah oo lagu dhisahayo oo Galmudug lagu sharfahayo ama dadka Galmudug dega ay u baahan yihiin, ayadoo la ogyahay inay dekad u baahan yihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo iskugu dhiidhiibeen. Horta waa taas, taas weeyaan. Waxa wax kale ma leh. Xasan Cali Khayre wuxuu u raadinayaa madaxweynenimadaas oo Galmudug ugu tumanahayaa oo wadaadada loo siiyey diinta Nabi Maxamed oona wadaadna u danaynayn, reer Galmudugna u danaynayn. Waa inuu madaxweyne ka helaa Galmudug wax taageersan oo ka soo baxa baarlamaanka Soomaaliya. Haddii uu helo oo Xasan Cali Khayre oo noqdo madaxweyne Soomaaliyeed, Galmudug ay ciiddaa lagugu tirtirhayaa. Taas waa inaad ku tashataa. Waabay jiri jirta Galmudug waa la leeyahay, Habargidir wax la yidhaaha ayaa jiri jiray waa la leeyahay. Marka maxaa nala ka rabaa haddaan reer Galmudug nahay? Xasan Cali Khayre inuuna never ever una madaxweynenimo una ka helin Galmudug ama taageero una ka helin Galmudug. Dekad lagu dhisahayo ma jirto, waa batrool la qodahayo wuxuu u raadinahayo. Lacag buu Norway ka cunay, lacag buu Qatar ka cunay. Qatar iyo Norway waxa daba dhigay Galmudug ma ii sheegi kartaan adinku? Ceelal aanan gurin oona aanan dhammaanin oo saddex ceel ayaa Galmudug ku yaalla. Taas taariikhda historyga raadiya, waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirta oo ceelashaas la yiri lama qodaayo. Barke wuxuu yidhi shicibkayga Soomaaliyeed dad mutacalimiina ama tacliinle kuma jiraan, maalintay ayaku wax bartaan ayaku ha samaystaan. Marka waxaan idin leeyahay, Xasan Cali Khayre waa inay reer Galmudug iska ilaaliyaan. Faa'iido uu u keenahayo male asaga iyo Seyna Macallin inay lacag aruursadaan, inay Norway lacag ka cunaan, inay Qatar lacag ka cunaan. Ulajeedo kale male. Walaa dekad Hobyaayna kuu dhisaynin, walaa waxayna ku siinaynin ankee wax aad isku bannaan bixiso, isbitaalle Galmudug laga dhigo, ambulansooyin hooyooyinka foolanahaya ama ilmaha yaryar oo jirada degdeg emergency loogu qaado isbitaallada lagu geeyo. Marka waxaan idinka rabaa ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre inaad fara kulul iskaga qabataan. Waa inaad ogtihiin Xasan Cali Khayre waxa uu yahay. Waa inaad barataan Xasan Cali Khayre. Ma u baahnidin, waad ogtihiin, waad la socotaan inuu dabada ku wato kambaniga Norwejka ah. Ninkan waa nin dhalasho Norway haysta. Qatar sidoo kale lacag baa laga soo daldalay. Qolada la leeyahay Etoobiya ballan buu ka qaaday, ma aqaano wuxuu siiyey, ma shaqaan in ka siinahayaa buu yidhi, laakiin asaga iyo Farmaajo waxba isma dhaamaan.
Marka waxaa laga rabaa reer Galmudugo, adinkaa inili ka rabaa, adinka ayaa inili ka rabaa inaad aayihiinna iyo dantiinna aafushataan. Marka waxaa la rabaa odayaasha Galmudug laga soo magacaabay oo la keenay Galmudug in aad iska qabataan oo farakulla iskaga qabataan. 2 2 milyan, 200,000 ayaa dadkii lagu qaarajinhayaa. Marka waxaan leeyahay cidda Habargidir, caadaqaatadiina waa taqaanaan. Qoorqoor way wataan, wiil kaloo Dudublaa way wataan, wiil kaloo la yidhi waa Sacad way wataan. Marka please and please, waxaan ka codsanaynaa ama shir waxaan ka codsanaynaa Galmudug, Xasan Cali Khayre waxa uu raadinahayo inuuna ka helin. Sunna Wal Jameecana lala hadlo, runtana loo sheego. Ilaaha indha laga cabsada leh. Aadama wuxuu yahay male, aadama xaqiiqda waa lala fadhiistaa, go'aan baa laga gaaraa. Marka waxaan idin leeyahay, maxaad damacsantihiin adinka haddaad reer Galmudug tihiin? Ulajeedadiinu maxay tahay? Anigu waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre farakulaha la iskaga qabto. Galmudug 45 ber uu joogay. Gobol ha iska xumaato, ha iska wanaagsanaato, shicibkooda ha israbaan ama yayna israbin, ayuu dhex tegey. Fidna ma dhammaato la yidhaaho ayuu dhex geliyey. Waa ninkii Dir dagaal geliyey oo Dirta ka qiiqsiiyey, oo asaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u ballan qaadeen annaku ma naqaano. Marka adinkaa walaalayaal inili ka rabaa inaad gobolkan Galmudug dad baa iskale, inaad dadka iskale Galmudug lala hadlo oo la yidhaaho, war maxaad damacsantihiin, war maxaad rabtaan? Aniga waxaan leeyahay inta uu Xasan Cali Khayre dhex wareegahayo Galmudug ama odayaasha Galmudug uu shirinahayo, ka hari maayo. Maxaa inilka rabaa marka adinka? Inaad ninkan farakul iskaga qabataan. Xasan Cali Khayre inaad farakul iskaga qabataan waayo. Dekedna kuu dhisi mahayo, isbitaal kuu dhisi mahayo, dariiq kuu dhisi mahayo. Ulajeedada uu kaa rabo waa batroolkaas. Maanta dhan in idin kusoo celceliyo oo wax ila fahantaanaa la rabaa. Ninkan lacaguu cunay, Norway oo lacag ka cunay, Qadarow lacag ka qaatay. Qadar waxay ka ballan qaaday lacagta uu kusoo baxaayo madaxweynenimada inuu asagu ay siiyaan. Asagii iyo Saynab waxay rabaan lacagtaas inay bislaystaan. Marka walaalayaalo, waxaa inii sheegahayaa, haddaad reer Galmudug tihiin, dad wada dhashay oo gobol wada deganaa tihiin, Sunna Wal Jameeca waad iska qaban kartaan, xoog ayaad iskaga qaban kartaan. Marka adinkaa inili ka rabaa inaad u kacdaan gobolkiina ood maaragtay Sunna Wal Jameeca aad iska qabataan. Been waa shay xaaraana. Sunna Wal Jameeca haddaana la iska qabanin oo gacan adag aan lagu qabanin, Galmudug horey ma u soconayso. 20-ka kursi sababta dowladdaanu ay u siisay ama ninka arrimaha gudaha Sabriye oo qolo kale ula hadli kara male, Sunna Wal Jameeca keliya la hadli karaa. Markee ninkan jaa waa la fahmay, lacag u qaataa, waa ninka keliya oo gobolka ka dhashay oo la adeegsan kara waayo. Marka waxaa la rabaa inaad runta u sheegtaan oo baqbaqda iyo beenta iyo madaxweynihii wuxuu isoo yiri fariinuu iisoo fara iyo ra-iisul wasaarihii fariinuu iisoo fara iyo waa waxaanan soconaynin. Ma fahmaysaan? Marka waxaan rabnaa haddaan reer Galmudug nahay inaan iska qabanno dhibaatadana haysata annaga. Dhib ouna Khayra keenin iyo dhib ouna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ouna keenin Galmudug ma haysato. Waxa keliya oo la isku dilahayo Galmuduga waa batrool dhul ku jira oon biri soo bixin. See lacag ugu cuni lahaa, see madaxweyne iyo sheer uga heli lahaa, waa sheer waxa loo dagaalamayo. Xasan Cali Khayre hadduu 2% uu ka helo, ya 2% hadduu ka helo, waa rabaa, wuxuu ka dayrinayo male. Iskaba dhaaf asoo madaxweyne aad ka dhigateen, tubooyinkuu gelina halkaasuu ka dhuuqaya sidii nin Coca-Cola dhuuqaayo kaleeto. Marka waxaan leeyahay asaga iyo Farmaajo waa waxay hore ugu soo heshiiyeen. Ama seediyaashiisa ha ka dhigo, maxaa la yidhaahaa, madaxweyneyaal, ama yowna ka dhigin. Annaga waxaana la yidhaahaa siiba qabiil markaan xagga dhigno, waxaana la yidhaahaa reer Galmudug. Haddaan reer Galmudug nahay, waxaa la rabaa inaan ku dadaalno dadkeenna Galmudug dega oo 11-ka bah ah inaan intaan iska hor nimaadno, aan tashanno, Sunna Wal Jameecana aan iska qabanno. Sunna Wal Jameecana ma matasho reer Galmudug baan ahay aniga, ima matasho. Meeshaan dowladdu waxay samaysay inay tiri Sunna Wal Jameeco waa cayr, kuraastii cayr in lagu daadiyo Sunna Wal Jameeco, kuraastii cayr in Mareexaan la siiyo, kuraastii cayr in la siiyo, maxaa la yidhaha, Dir. Ugama xumi wixii la siinahaya Dir, waxay xaq u leedahay, waa ila degtaa, waa walaalkay, waa tolkay, waa in adeerkay. Marka ninka Direed kuraasta uu xaqa u leeyahay waa in la siiyaa, wuxuuna xaq u lahaynna waa inaana la siinin. Marka odayaashii habeen dhexdaasa ku shirahayay dhulkan meesha ay Dirtu degaan oo magaca maaragtay dadka dega reer Galmuduga, Sunna Wal Jameeco waa ka wada taagannahay macaa qurba joog haddaan nahay. Annaka Sunna Wal Jameeca nama matalaan. Anigu runta markaan ini sheego, naag Habargidiraanahay, imana matasho Sunna Wal Jameeca. Marka maxaa la rabaa? In layska qabto Sunna Wal Jameeco, layska qabto ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre kuraasta uu raadinahayo waa inii sheegay inuu madaxweyne noqdo oo ku tunta Galmudug, oo Habargidir nacaybaa ku jirta inuu Habargidir dhulka ka tirtiro. Wax yar baan inii sheegahaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre, haddaad xasuusataan, hadda kahor waxaan in iri 16 may ahayd container iyo 17, 16 ay ahayd, 16 container oo hub ah ayaa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey oo Qadar laga keenay. Waa lasoo qaaday hubabka qaarkood, waa taa inidhahaya Galmudug bay soo gashay markii shirka uu socday. May fahanteen? Hase ahaatee anigu waxaan anoo qaba weli in la siinahayo dad reer Galmuduga ayaa waxaa la siiyey hubabka badanaa, waxaa la siiyey cidda Mareexaan. Sababta loo siiyey maxay ahayd? Waa tii la dhahayay waxaa la keenahayaa wadaniin, waana la keenay. Oo aniga maanta Galmudug ma joogo, Dhuusamareeb dhexdeeda, laakiin in la keenay ay joogaan dhalinyaro aan horey loogu arki jirin Galmudug inay soo galeen magaalada Dhuusamareeb, saasaa ku dareemaysaan. Hubabkan Mareexaan la siiyey ulajeedadeedu maxay ahayd oo loo siiyey Mareexaan hubka? Inay cadow iyo Etoobiya iskaga celisa ma ahayn. Maxamed Cabdulaahi iyo Khayre waxay ku shiratameen iyo Fahad Yaasiin markii hubkan Mareexaanka la siinahayay, adunkuna aad ku shirayseen Hobyo, in Habargidir dhabarjibs lagu sameeyo oo Habargidir lagu baabi'iyo. Markii Etoobiya ay soo weerartay, wuxuu yidhi hubka kuma aanan siinin buu yidhi inaa Etoobiya kula dagaasho. Hubka waxaa loo siiyey bah Mareexaan in ay kula dagaalaan, ay ku baabi'iyaan reer Galmudug, siiba cidda Habargidir la leeyahay. Marka nimanka waddanka haysta aqoontooda iyo aqligooda intaasoo gaarsan yahay. Mar Puntland ay ku soo weerarto, ay dhabarjabis dadkaada ku samayso adoonan filanaynin, iyo mar hub la siiyo Mareexaan oo la yidhaha waa inaa Habargidir weerartaa, adaa lagaa rabaa afarta koone inaad iska ilaalisa haddaa Habargidir tahay. Barkee nacaybka ay kuu qabeen oo maaragtay, anigu ma dhahayo Murursadoo dhan, xaaraam caleyk inaan Murursado ijaafeeye, waa iskala weynahay anigu, laakiin dad ka tirsan cidda la leeyahay Habar Cayn maa la dhahaa oo ka dhashay ra-iisul wasaaruhu iyo naagta madaxweynaha, labaduba ulajeedadoodu inay Habargidir xasuuqaan, inay Habargidir xasuuqaan ayay go-aan ku gaareen, ay baabi'iyaan, ay ciilgabna ku sameeyaan Habargidir. Habargidir maanta ciilgabku waa u yaallaa, tacsiduna waa u taallaa. Waxa la dilahayo waa asaga. Waxa gobolkiisa aan loo rabin inuu hormaro waa ninka Habargidir. Waxaa loo dan leeyahay inayna gobollada Habargidir ayna dhismin waa ulajeedadaas. Marka adiga ma kula tahay, adaan ku weydiinahayaaye, ma kula tahay maanta Khayre hadduu soo baxo inuu adiga wax ku tarahaya Habargidire? Walaa naxariis Hawiyowna ii lahayn, walaa naxariis Habargidirowna ii lahayn. Hadduu ninku iga takhallusi karo, waa iga takhallusahaya. Marka waxaan rabaa nimankiina caada qaadatada oo Habargidir inaad iska qabataan. Khayre faa'iido uma soo wado reer Galmudug. Batroolkaas uu soo ballan qaaday ayuu u yimid. Marka ninka Wasiir Sabriye la leeyahay, daraad waa ini baryey, waa ini baryey. Waxaan nidhi hanala ka qabto Wasiir Sabriye, hanala ka qabtaan nidhi. Ma fahmaysaan? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Wasiir Sabriyaha la iska qabto. Sababta maalin kasta loogu soo adeegsanaya Galmudug, ma Galmudug keliyo ninku wasiir u yahay? Adaan ku weydiiye. Boosaaso, Garowe uma ahan miya wasiir? Jubbaland wasiir uma ahan miya? Hiiraan wasiir uma ahan miya? Marka waxaa la rabaa meesha inaad caqligiina fiirisaan, odayaasha Hawiye, special odayaasha Habargidir. Waad aragteen Habargidirey, magaalada Muqdisho adinkaa u badan, dadka businesska magaalada kule waa adinka, dadka canshuurta laga qaado waa adinka. Canshuuraha ugu badan cidda Habargidiraa bixisa, waana lagu ijaafeeyaa, waana lagu dilaa, wadooyinkiina waa laga xirta. Marka meel kasta waad ku bahdilantihiin Habargidir ay joogtaan, special ciddiina Hawiye. Maanta waxaa lagugu yimid gobolkii aad u dhalatay oo adigu aad iska laheedaa lagaa rabaa. Ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre waa ninkii shalay intuu yimid 45 cisho joogay magaalada Galmudug oo igu soo ku tunta. Waa dhurwaay. Dhurwaaygana waad ogtihiin, ilaa uu cadka u dambeeya dhabarkaada uu ka jaro kaama tago. Marka waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre waa inaan iska qabanaa. Alla iyo rasuul baan idinku dhaarshay, reer Galmudugow, Xasan Cali Khayre dan Galmudug ay leedahay ma samaynahayo. Dekadan kuu dhisahayaana weligaa cimrigaada ha gelin. Marka asaga iyo Farmaajona waa isku dhacsan yihiin. Inta aad maqlaysaan waxay isku dhacsan yihiin male. Waa tactica loogu talagalay doorashooyinku markay yimaadaan. Aabbahay baan haraato ku dhufanahaya markay doorashaa meesha ka socota. Markay xisbi soo galana wax laga naxaaya male. Marka waxaan idin leeyahay, Galmudug ulajeedada laga leeyahay waxay tahay oo culummadii iyo dadkii degahayay magaalada iska lahaa afka la iskugu geliyey culummada in wax la siinahayo. Macalin Maxamuud maanta wuxuu taagan yahay waa ballanqaadidii ugu dambeysay oo waraaq ah loo saxiixayaa, oo waxaa saxiixaya Xasan Cali Khayre inuu ka dhigi doono gabadhiisa qunsul.
Wiilkiisana uu ka dhigi doono ambassador haddii lagu heshiin waayo oo asagu madaxweyne uu ka noqdo Xasan Cali Khayre. Wiilka waxaa laga dhighayaa arrimo gudeeda laga dhighayaa. Kan hadda jooga Sabriye waa la cunhaya, waa lagu danaysanhayaa keliya Sabriye. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaan ka cabsanno haddaan reer Galmudugnahay, waa inaan iska qabanaa ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Wanaag nooma wado, weji nagama rabo, ilmo wax nooma barahayo, ilmo bad nooguma furahayo, dekad wax nooga soo degtaan nooma dhisahayo, magac iyo lacag iyo waa wax kale maaha. Waxaan kuu sheegahayaa maanta oo saaki aad iga qoraysaa ay 27-kii December ay tahay, dabayaaqadii sanadkii, maca Kenya Xasan Cali Khayre wuxuu kula heshiiyey gaaska nadiifta ah oo biyoombaha leh oo ku jira, maxaa la yidhaahaa, xuduudkaas Kenya iyo badda Soomaaliya meeshay iska soo galaan, iyo saliidda oolyada oo ku jirta, in ay saasna u qaadanhayaan Norwejku iyo Qatar ay u qaadanhayaan, Kenyana meesha ay ka dhuuqayso oo saxeexii uu saxeexay ninka la leeyahay Farmaajo ay ku tegayso. Wallaahi iyo bilaahi, mise waxaa rabtaa inaan dhaho wacdal, maxay wacdalay, wacd rasuul? Anu ma dhihi karo waxaas, laakiin magaca Ilaah baan idinku dhaaranhayaa. Ulajeedada laga leeyahay waa taas, ulajeedadaasaa lagaa leeyahay. Ulajeedadaasna waa inaad ka foojinaataa oo iska ilaalisaa inuu Xasan Cali Khayre sida ilmo yar uu dhalay oo kugu tunto. Haddaan annaku reer Galmudug nahay oo qurba joogta magacooda aan ku hadlahayo reer Galmudug ah, anigu waxaan idin leeyahay oo odayaasha Habargidirna aan ka codsanayno inay la hadlaan dadka dega Galmudug, qabiilooyinka la dega reer Galmudug waa inay la hadlaan oo xaqiiqda sida kuraasta loo leeyahay, cidda Abgaal kuraastoodii in la siiyo, cidda Cayr in kuraastoodii la siiyo, qolo kasta loo ogolaado waxooda. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Dirtuna waxay xaq u leedahay la siiyo. Meeshaan sheeko kalaa ka socota. Geeskan waxaa lagaa geeyay qalab army soo degtay ayaa cidda Mareexaan la wada siiyey. Waad aragteen, waa kelmadihii ay ku faqeen ninka la leeyahay Carabe oo Mareexaan. Waa ogtihiin, soo maahan? Carabe iyo Xasan Cali Khayre waa faqeen Galmudug in la baabi'inayo oo Mareexaan hub la siiyey, oo Farmaajo aad uga xumaada, yiri hubka Etoobiya uguma tegina inaad ku baabi'isaan reer Galmudug aan ugu talagalay, dadka qiiqdoodii badatay inaad baabi'isaan ayaan ugu talagalay uu yiri. Galmudug waa kasoo jeednaa annakuba, maa dadkaa garaacdaan oo qabataan. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegahayaa taas waa ina horta kow la socotaan, taas waa inaa kow la socotaan. Waxaa kaloo rabaa inaan inii sheego, waqooyi Somaliland waktigan diyaar uma ahan inay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay la hadasho, ay gacan saar la yeelato. Reedho uma ahan waqooyi. Waxay waqooyi reedho u noqonaysaa dowladda cusub ayay la sanqaadi doontaa. Ninka la leeyahay, ii sheeg, maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadduu soo baxo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo, waqooyi asaa soo celinaya. Gogol baa loo fidinhayaa, waa la dhegaysanahayaa waxay rabaan. Anna kuma aanan dilin, anna kuma aanan weerarin. Shalay wixii uu ka cararahayay Muuse Biixi maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay, war jooga uu yidhi, war Hawiye joog, war wiilku waa adeerkiis, war wiilku waa adeerkiis. Muuse Biixi waa nin aragti dheer, meel dheer buu ka arkay. Anigaan kula hadlahaya, naagti u baqbaqbaqbaqbaq Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhehaysay ahayd. Niyadda markuu iga dilayna uu qabiil ahaan ii baabi'iyena waan arkay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dowladda cusub ay la jaan qaadaysaa qolada la leeyahay Somaliland, insha Allah biidnillaahi alkariim. Qof kastoo maanta loo dirana ma yeelahayaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay taas waa taas. Waxaa jira wiil yar, wiilashii dhahayay xisbiga Wadajir ayaan la jirnaa, oo shalay aan dhahayay wiilka lama xirin. Horta wiilkay la sheegahaya ma ahan wiilka la xiray. Xalaa lay soo wacay, waxaa la yiri Indhacadde, jananka Indhacadde ayaa wuxuu xiraa la yiri wiil kaleeto oon shaqo ku lahaynba oo kii hadlaayaba aanan ahayn, oo markaas videoga haddaa fiirsanayseen wiilkii dheeraa kii ku dheganaayo gaabnaa wiilkii hadlaaya maahan, ku kaloo dheer oo soo socday ayaa la xiraa la yiri. Marka halkan waxaan uga dirhayaa adeer Indhacadde, adeer macaan, waa Khatro. Adeero, waxaan ku leeyahay qofka markuu xisbi taageersan yahay, adeer, lama xiro, qofka waa la soo daayaa. Marka adeero, waxaan ku leeyahay waa in wiilka la soo daayaa. Wiilka dowladda meel ugama uuna dhicin. Shalay waa la caynahayay, waxaa la dhahayay waa mooryaan Habargidir. Waad maqlaysay nin allaale iyo ninka yar oo Habargidir oo maanta yidhaha meel baan ku tiirsanahay, ama xisbiga Sheekh Shariifaan ku tiirsanahay, ama in Cabdishakuuraan ku tiirsanahay, ama Xasan Shiiqaan ku tiirsanahay, waa saasaa loo wada qabanaya, loo wada xiraya.
Adeer Indhacaddo, waxaan ku leeyahay, adaa taada ku haysataa oo wax ma aragtay maxkamadaadii kaaga jawaaba aad weysan tahay oo dhulalkaadii oo sabralokooyinkoodii aad haysaa lagugu haystaa. Marka adeer, waxaan kaa codsanaynaa inaad wiilka yarkaa soo dayso aad xirtay oon shaqo ku lahayn, ninkii hadlayna aanan ahayn. Wiilka hadlayna hadduu xisbi taageersan yahay, dimuqraasiya lagu jiraa. Haddii sidii Maxamed Siyaad Barre aad rabtaan inaad ka bilowdaan oo ninkii yidhi anigu dowladdaanu ma jeceli aad xiraysaanna, waa laga fiican yahay. Lagu shaqaystayaal yaada noqon. Wadamo islaameed baan joognaa. Anoo maanta Soomaaliya oo ajinabiya oo naag madow ah oo jismiyadaydu madowdahay oo weliba muslin ah oo muslimiinta lagu kacsan yahay ayaan waxaan raba afkayga maanta ka sheegi karaa, anuuna waddankaygana joogin. The ministry maxaa kuu cad inay wax dimuqraasiya la yidhaaho? Qofka lama caburiyo, ID-giisana adeero laguma dilo. Adeer Indhacaddo, waxaan ku leeyahay wiilka la xiray immediately waa in banaanka loo soo saaraa. Wiilkii hadlayna ma ahan, wiilkii kaleetana ma ahan. Adeer, haddii wax la xirahayo, wiilashii Ogaadeen oo joogay Gedo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maqasay geliyeen. Haddaa rabtaan waan kuu soo saarahayaa. Labada indhooday ka soo bixiyeen, shaaribadii ay ka jareen, qoortay waxay ka dhex geliyeen. Adeer, marka waxa weeyaan nin hadlay oo xisbi ku taageersan lama caburin karo meeshaan ama masawir jeexjeexa ama aan wax siiya. Waa dimuqraasiyada socota waa adeer. Dadka bini'aadanka waa in caburiska laga ilaaliyaa. Caburiska ayaa Soomaaliya dilay. Waxaa dagaalada 30 sano dhibaatadu noo haysataa oo laisku afgaran weysan yahay bini'aadanka in la caburiyo. Xasan Sheikh waxaan ogaayaa la samayn jiray dowladdiisa oo la caynaayey oo la dilaayay, ood ogeed Maraykanka say ugu soo bannaan bixi jireen cidda Daarood. Maanta maxaa dhacay? Marka maanta waxa isbedelay maxay tahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa adeerkiis, waana ka daran yahay weliba. Waxaad dhihi karaa ninkii la leeyahay Maxamed Siyaad Barre iskoollow ii dhisay, isbitaallow ii dhisay, jidadbow ii dhisay, ilmaha dhanshaqow ii siiyey. May fahamti? Ninkaan wuxuu ii siiyey male. Maxamed Siyaad Barre dhaqaale igama aruursan. Farmaajo dhaqaalihii iyo caawinaadii masaakiinta loogu talagalo aruursaday, ila dhaqaale kale ma jiraan. Waa waxa dadka ajinabigaa noo soo diraan. Marka waxaan leeyahay, shalay waxaa la soo geliyey Facebookyada, waxay soo geliyeen ayadoo la leeyahay, maaragtay, maxaa dhacay oo wuxuu yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wadooyinka maxaa dadka looga xirayaa? Waay wadooyinka dadka looga xirayaa? Wadooyinka dadka loo furo. Taas mid uu maanta yiri maahan. Dadku waa daaleyna, wadooyinkaa loo furo. War maanta ma ahan, waa kuwii hore oo Xasan Shiikh iyo uu ku caynayay ayaa la soo geliyey. Marka caqliga yaanan nalka xadin. Maxamed Cabdi ragga keensaday wax sixira ayakoo islaana oo 114-ka haysta oo diin islaam ku dhashay oo xalaal ku dhashay, nimanka jaad keensaday oo sixirooyina, maxaad ka filanaysaa? Dowladu ma noqon kartaa sixir? Maya. Islaam baan nahay, sixir qur-aana ka adag. 114-ka cadadiisaa loo akrinhayaa, meeshaana lagu baabi'inahaya wax allaale iyo waxay wadaan iyo sixir allaale iyo sixirkay wadaan. Marka adeerin dhacda, waxaan ka codsanayaa wiilka la xirana in la soo daayo. Galmudugna waxaan leeyahay halkan ninka kaabaha noo ah Shirwac Xasan Cali Khayre inuu ka helo hal kursi ma ahan. Dowladda cadaadiskay ku haysa iyo nimanka ay wadatana inaan banaanka iskaga soo saarno. Itoobiyaanka meesha joogana dagaal baa loo keenay iyo xoog iyo in dadka la maquuniyo oo ayaku ninka ay rabaan inay soo saartaan. Maxaa dhacaya marka hadday lacalla ay dhacdo oo Odawaa la xiro oo maquunis meesha uu soo galo oo dadka xoog la rabo in wax looga helo? Maxaad samayn doontaan Habargidir ama ciddiina degta Galmudug? Maanta goorgoor intay tahay biyuhu intayna kusoo gaarinaa la iska moosaa. Dowladdu waxbay maquuninaysaa, waxbay dilaysaa, dhiig bay gelaysaa. Seyna Macalin waa ku dhaaratay, Xasan Cali Khayrena waa ku dhaartay. Geedan hadda lagu imaanayo, adiga lagu salsalaaxayo, lacagta iyo 200 iyo 2000 iyo 2 milyan iyo ay socdaan, waa dhaqaalihii waddanku lahaa oo maamada yaanyada gadda laga soo qaaday ayaa adiga dib lagugu celinaya. Tii Qadarnaja estra loo diray bangiyada bannaankay taallaa, may fahantay? Laakiin tii suuqa laga soo aruuriyey Muqdisho ayaan kugu dilahaya, aan kugu bahdilahayaa maanta. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay mushkilo xun baana haysata haddaan nahay reer Galmudug. Anu ma aqaan wax ku dhacay. Ninkaanu waa reer Ceelbuur, geedda sixirka la yidhaahana wuu ka dambeeyaa. Way ku shaqaystaan Xasan Cali Khayre iyo sixirka inay ku shaqaystaanna waxaa kuu caddaynahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma uuna keenin ninka jaad laga keenay. Seyna Macalin, Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayraa keenay Soomaalida in la seexiyo, wax kastana laga samaysto. Marka waxaan idin leeyahay, anigu reer Galmudug baan ahay, afkii Galmudug aan ku hadlahayaa, qurba joogtaan u hadlahayaa. Qof kasta qurba joogtaana meel alaalayo meeshuu video kasoo gala asaa ka hadlahaya Galmudug. Kulli wakiil baan ka wadanahay reer Galmudug oo dhan, afafka Galmudug aan ku hadlaynaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka rabaa inuunan ka helin Xasan Cali Khayre waxa uu ka damacsan yahay Galmudug.
Ilaah baan idinku dhaarinay. Okay, waa ku salaama Deeqo. Ilaah baan idinku dhaarinay, waa inaan iska ilaalinaa waxyaalaha ka socda Galmudug. Xoog wax ma tarto. Wiilkan la xiray oo askariga oon shaqo ku lahayn oo cajalkana aan aragti muuqataal asoo meel dheer kasoo socdo laga arkahayo oo la xirayna, waa in la soo daayaa. Odayaasha Cayrna waxaan leeyahay, ugaaska Cayr waxaan leeyahay, adeero macaano, annaku haddaan Habargidirnahay maalin kasta dagaal kuma jiri karno. In annaka laysku kaayo diro kuma jiri karno. In annaka nala ka faa'iidaysto oo maalin walbaba nin magaca Habargidir wata lacag la siiyana kuma jiri karno. Adeero, waxaan ku leeyahay odayaasha Cayr, waxaan leeyahay nimanka Cayr oo lacagta qaadanahaya, laaluushka waa in nala ka qabtaa. Haddaan Galmudugnahay waa daalnay, waan daalnay, waa tamar gabnay, waa qaylinay. Waxaa laga rabaa adinku inay iskaayo tustaan oo dadkan aad naga qabataan. Khayre Galmudug wuxuu u yimid batroolkaas keliya u yimid si uu madaxweyne ku noqdo oo lacagna ku helo, sheerna ka helo. Asaga iyo Farmaajo waxay dadka u baabi'inayeen oo dhiigaga aad aragtay u galeen inay sheer ka helaan. Meeshaan wax sheer la yidhaha ma soconahayaan. Waa inaan iska qabannaa, waa inaan danaheenna iyo aayaheenna aan ogaanaa. Waa ninka noo soo baxo asaa noo dhiiltamahaya Odawaa, asaa shirkadaha la xiriirahaya. Gobolku waa federaal, marka xooggaa nal ku maquuninahayo maxay tahay haddaan reer Galmudugnahay? Marka waxaan leeyahay walaalayaal, taas waa inaad digtoonow ka ahaataan. Galmudugey maalin kasta waa soo gelahayaa, waana kuu sheegahayaa, magaca Galmudugaana ku hadlahayaa. Xasan Cali Khayre waa inaan iska ilaalinaa iyo Sayna Macallin waxa ay ka wadaan iyo ulajeedada ay ka leeyihiin. Dekadiyouna ii dhisin ninkii 3 sano ka hor intuu ii dhagax dhiga aan wax ii dhisin, maanta ma ii dhisahayo. Taasaan uga baxayaa. Etoobiya soo maaha? Etoobiya adinkay idinku xiran tahay, saa iskaga qaban lahaydeen, saa wax u wanaajin lahaydeen. Etoobiya waa inaad iska saartaan. Wiilka gelinka shanaad jooga oo Ogaadeen oo haysta Jigjigana waxaan leeyahay, walaalayaal, dadka aad dilaysid oo aad soo weeraraysid waa inaad joojisaan. Haddaad ii baahan tahay inaan garab ku siiyo, garab baan ku siinahaya. Walaalkay baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, you are welcome. Laakiin Hawiye baabi'iska aad ku haysaan iyo jirdilka maanta aad ku haysaan Jigjiga dhexdeeda waa in la joojiyaa. Hawiye Jigjiga waa kula degaa, 500 iyo ka badan oo sano ayuu Jigjiga degaa oo ku jiraa. Sinjiyadayda meesha aan kasoo jeeda, abka ab wuxuu ka yimid Etoobiya. Marka walaal, waxaan ku leeyahay xuduudadaas Etoobiya ka yimid. Marka waxaan ku leeyahay dhibaatada aad ku haysaan dadka Hawiye oo degan gobolka shanaad waxaan rabaa in laga joojiyo. Axmed Madoobena mid baan u farahayaa. Wax kasta waa la soconnaa, jirdilka lagu hayo Jigjiga maaragtay waan ognahay oo Hawiyaha lagu baabi'inahayo. Walaalow macaano, waxaan rabaa inaad digtoono ka ahaato. Waxaad maanta samaysay birey kugu soo laba kaclaynayaan. Axmed Madoobena halkan waxaan ka leeyahay, Axmed, waxaan ku leeyahay nin qaaliyaha agteyda ka ahayd, waana ka tahay weli qof sharaflaad agteyda ka ahayd, laakiin waxaan kaa rabnaa, walaal macaan, kuraasta aad wada qaybsateen, kuraastii Hawiye xaggee ka baxeen? Taas ayaan kaa doonahayaa. Kuraas baa meesha ku leenahay dad aanan degin oo sinji iyo ab aanan u lahayn yaa Jubbaland oo ka yimid Gaalkacyo iyo ka shishe iyo Garowe ayaad kuraas ka siiseen. Maxaa la yidhaahaa magaalada? Meeye kuraastii Hawiyaha dega meesha? Meeye kuraastii? Meeye kuraastii dadka Baajuunta iyo Shiiqaasha iyo meeye kuraastoodii? Ma maanta waxay noqotay Kismaayo dhul ma aragtay Ogaadeen may noqotay? Ma been baan isku sheegaynaa? Ogaadeen iskama lahan Kismaayo eh. Marka waxaan leeyahay Axmedow, wax wada qaybsiga waxaan isku ogeyn shanta Soomaaliya degtay, shanta Soomaaliya waxa lagu siiyo. Waa ku soo garab qabtay, waa qayliyey, waad og tahay, qoraal waa isku qornay. Axmedow, waxaan ku leeyahay waan wada hadalnay, Ilaahayna ha ku xaafido, laakiin waxaan kaa rabnaa kuraasta ay Hawiyuhu meesha ku leeyihiin aan rabnaa. Waa naqaanaa Kismaayo, Kismaayo dadka iskale iyo sida loo dego waa naqaanaa. Annaku dadka xoog lagu maquunin kara ma nihin. Marka Axmed Madoobe, waxaan kaa rabaa kuraasta Hawiye ay Jubbaland ku leedahay ayaan rabnaa. Reebaraawa waa qadiseen, Gibilcadkii kale waa qadiseen, Baajuuntii Soomaalida waa qadiseen, Shiiqaashii waa qadiseen, Gaaljecelkii iyo Baadicadihii waa la qadiyey, Abgaal waa qadiseen, Habargidir waa qadiseen. Way degaan, 700 ka horay degaayeen. Adigu shalay baa timid walaal oo dagaal meesha aad ku soo gashay. Meeye kuraastii ay Jubbaland ku lahaayeen Hawiyuhu? Meeye iyo Gibilcadka kaleeto oo reer Kismaayo oo caanka ah oo la yaqaano meeye? Axmedow, waxaan ku leeyahay annaga waa kuu istaagnay. Dee haddii ay geedu dagaal noqotona waa laga fiican yahay.
Axmed Madoobe, walaalkay baa tahay, inaan ku jecloon respect xaggayga aan kaaga hayo waad og tahay, laakiin waxaan ka rabnaa Jubbaland inaan ka muuqano oo kuraasteennana la siiyo. Ila meesha Ogaadeen iskama lahan, Majeerteenna iskama lahan, waan ognahay. Majeerteen hal oday baa wuxuu kasoo horreeyey, naxariistii janno farduusa Allaha siiye, odaygii muxuu ahaa oo Cismaan Maxamuud, muxuu magaciisa ah, adeer Karaani, oday Karaani la yidhaho, naag reer baraa waa meesha ku qabi oo maanta ilmihiisu Ingiriiska ila degan yihiin. Marka waxaan ku leeyahay, Majeerteen ma dego, dad safar ku yimid iyo dad bedel ku yimid ay ahaayeen. Marka waxaan ku leeyahay, dadka kuraastooda ha la siiyo. Ciidamada waagii dagaalnimada 60-kii iyo dadka ciidanku waa dhex socon jireen meesha, waa ku ilma dhaleen, ayakaa iska jeclaaday, way iska degeen, faamiladaa ku haray. Laakiin degaan ahaan markii la yidhaaho Kismaayo waa naqaanaa dadka dega, taariikhdaana qoraysa, wax boobana waa laga fiican yahay. Laakiin haddayba noqotaba in shanta Soomaaliya laga dhigo oo Soomaaliya Soomaali iska leedahay oo ayna Ogaadeen isku tilmaameen, wallahi waa wax mucjisaa oo lala yaabo. Laakiin yah, waxaan ku leeyahay, Axmed Madoobow, kuraastii Hawiye meeye? Kuraastii Gaaljecelka iyo Baadicadaha iyo Baajuunta iyo Shiiqaasha iyo Abgaalka iyo Habargidirta meeye? Ila waa degaana 700 oo sano ka hor aa lasoo degay meesha. Kuraastii meede, walaalo? Kumaa kumaayaan ka hadlaynaayo. Marka Axmed Madoobow, waxaa la rabaa kuraasta aad isku xirxirteen inaan ka helno xildhibaanadeennii iyo wasiiradeennii, inaan ka helno ayaan doonaynaa. Waa haddii xaqa aad ka dagaalamaysaan. Taasaan kaa leeyahay. Isberow, waan ogahay inaad qof fiican tahay. Ya maya, Odawaa yaa xiri karaad tiri, waa runtaa. Odawaa anigu ma xirahayo, anigu mana xiri karo, waa wiil walaalkeeya, waana wiil ina adeerkeeya. Laakiin damaca waxaan ka hadlay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre aan ka hadlay. Xasan Cali Khayre Itoobiyaanka waxaa keenay asaga iyo Farmaajo ayaa keenay Galmudug in la maquuniyo, Odawaa dariishadda ay ka tuuraan, ninkay rabaanna ay keenstaan. Ulajeedaduna waa batroolkaas ku jira. Dad buu lacag ka cunay, wuxuu madaxweynaha u raadinayo waa taas. Laakiin insha Allah, biidn Illaahi alkariim, Rabbi baan talada saaranaynaa, reer Galmudugna waa saaranaynaa. Xasan Cali Khayre inuu dariishada ka baxo, bal iska dhaaf adigu iyo maxaa la yidhaahaa madaxweyne uu Soomaaliya ka noqdee, midda uu ku sameeyey Galmudug iyo lacagaha musuq maasuqa uu dhex dhigay oo dadkii isdhalay oo walaalaha ahaa oo qarni tu qarni reer Galmudug la dhihi jiray oo dadkii sharafta lahaa ay kasoo wada baxeen, bal iska dhaaf oo madaxweyne ka noqda Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Farmaajo mar dambe. Waxaan ku leeyahay, war inayna xildhibaan ankay ka noqonin ayaan ballan Ilaahay qaadaynaa. Adinkuna waxaa la rabaa inaad garabna siisaan Shirwac. Marka waxaan leeyahay, Xasan Cali Khayre waa inuu ka tagaa Galmudug, Sabriyana runta loo sheegaa oo lugaha dhulka loogu garaaca, uuna dib dambe usoo gelin lugaha. Hadduu Sunna Wal Jamaaca dabada ku watana, waxaan leeyahay odayaasha dareeday iyo odayaasha kaleetoo dega meesha 11-ka qabiilo, Sunna Wal Jamaaca dagaal ugu istaagay, iska celiya, kaama xoog badno. Isbaaray dhigtaan, waa tuugo, nin tuugana wax lama siiyo. Waa inii sheegay, 100% waxaa ka roonaa in yidhi Al-Shabaab. Naagtu maxay Al-Shabaab waaba necebtahay saas u leedahay? Markay kuwaana isbaarre dhigan jireen, war 50-ka dollaray dadka ka qaadan jireen, war 10-ka dollaray dadka ka qaadan jireen. Ma ilowdeen Galmudug inay isbaarre dhigan jireen, tuuga ahaayeen Sunna Wal Jameeca? Ogaada, ilaa bari geeskiisa, ilaa Gaalkacyo, ilaa inta Galmudug, ilaa inta lasoo aadayo koonfur, isbaarraa u taali. Sunna Wal Jameeca sharaf lahan ogaayo. Aniguba sunnaan ahay, adigu sunnaa tahay, everybody is sunna Soomaali. Maxay tahay tuugada hadda soo baxda 20-ka kursi la siinaayo? Qabiilaa dega Galmudug, qabiilooyinkaa xaq ula kuraasta. Sunna Wal Jameeca kursi ma laha. Marka taasaa in leeyahay, Axmedoobena waa inuu iska keenaa kuraasta aan ku leenahay. Haddii wax runta sheega la waaye, anaa runta ku hadlahaya. Kuraasta Hawiye ayaan kaa doonaynaa. Kismaayo kuraas baan ku leenahay, kuraasteenni ayaan rabnaa. Anigu waxaan ku hadlahayaa magaca Soomaaliyeed, magaca Hawiye. Waxaan u hadlahayaa Baajuunti, waxaan u hadlahayaa Shiiqaal, waxaan u hadlahayaa Gaaljecel, waxaan u hadlahayaa qolo kasta oo degta oo loogu tegay gobolkaas oo ogaada inay afduubteen. Axmed Madoobe, nasin, anigu waa kuu taagnaa maalin iyo habeen, waa ku daafacayey, waa gabadhaad ogeyd, waa aniyo adigu qoraalyaal waa isdhaafsanay. Wiil fiican baa tahay. In Farmaajo kaa gardarna waa ogahay, ilaa haddana uu kaa gardaran yahay. Nin magac iyo sharaf iyo laba xiniyood aad tahay. Dadkaygii Galmudug nimanka xiniyaha sidaadoo kale waa ka dhammaadeen, barkee waxay iska qaban waayeen Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Goorme xiniyaha reer Galmudug ay dhammaadeen? Goorme? Aboor baa cunay, aboor ayaa cunay. Se nin xun oo maqaayada ka shaqayn jiray ya ama muturjin ahaa ayaa maanta wuxuu rabaa sow raba inuu ka yeelo oo madaxweyne ii noqdo. Cilmiga aniga oo madaxweynaha Galmudug iga noqonayo Soomaaliya maxay tahay oo haysto ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre? Ma been baan isku sheegaynaa? Waa cilmiga taximanka maanta uu ku yahay. Waryaa, waddankan dad waxaa jira weligood aan Soomaaliya wax ka soo baran. Halkaan markay college ka aadeen dhowr sanana, jaamacad baan soo dhiganaa lagu leeyahay. Jaamacaddu maxay tahay? Waa naqaanaa. Inaan qofna aflagaadeeyo ma rabo.
Waa easy, waxa waa la baran karaa, laakiin qofku waa inuu sidiisi hore reer magaalnimo u dhashay oo takhasus fiicanna hore u haystay. Ma fahmaysaan? Marka taasaan leeyahay, xiniyaha ku jira Axmed Madoobe haddii laga heli lahaa Galmudug, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo dhagax beena intay qaadaan ma ayna dhigeen Hobyo dekedeeda, baddeeda ee ma ayna dheheen deked baan kuu dhisaya. Waa batroolka ku jira Galmudug ulajeedada uu rabo inuu ku soo baxo oo kuraas uu kaga helo, ya kuraas inuu kaga helo Galmudug waa ulajeedadiisa. Lacag buu Qadar ka cunay, lacag buu ka soo dhacay Norway. Ulajeedadu maxay tahay marka Xasan Cali Khayre? Ulajeedadu waxay tahay inuu Galmudug qaso, inuu Galmudug kuraas ka helo oo madaxweyne uga soo baxo. Waan ka xumahay, Murursadana meel uga dhici maayo. Agtayda dad sharaf laa ka tihiin, waxaana Habar Cayn ka ahayn. Markee Habar Cayn, Habar Cayn maa la dhahaa, jilibka uu ka dhashay asagu iyo Sayna Macallin waa naagtii ku dhawaaqday inaan afar kursi oo maqanka Xamar oo Hawiyaha kale daaqadda laga saaro oo afar kursi ayadu ay ka hesho, Galmudugna madaxweynaha ay rabaan ayaku dowladdu inay soo saartaan. Marka xiniyo taabashaa lagu jiraa. Axmed Madoobe waa nin xiniya leh, Galmudugna xiniyihii baa ka wada baaba'ay reer Galmudug. Anaa runta inii sheegaayo, nin inkuma arrinaa in leeyahay magaca iyo aqoonta adduunka la iskaga lahaa maanta Galmudug ayadaa isdhaafisay. Habar Gidir xiniyahoodiina waa la qaynaan u malaynaa, waa cuneen mise intay bixiyeen aboor u daadiyeen. Ilaa Xasan Cali Khayre waa aboor, ma xiniyo in ka siibta, ma xiniyo in ka siibta Xasan Cali Khayre? Adinkaa idinka rabaa. Marka Habar Gidir adaa lagaa rabaa. Nin muturjun soo ahaan jiray ya oo gaalo iyo balaayo ka daba carari jiray, maanta inuu intuu Galmudug yimaado lugta ku mariyo. Hore lugta kuu soo mariyey, horow Axmed Ducaale Geelle dhabarka usoo jebiyey. Waryaada, rufyaannimada ha la iska dhaafo, Galmudug ha loo kaco, ha la garab istaago dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo baxaysa oo reer Galmudug. Waa inay Galmudug u kacaan. Odayaashu waa gabeen, wax ay tarayaan male. Marka dhalinyaradaa la rabaa inay u kacdo, ay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre gacan bire iskaga qabato. Waxaa qarribay Soomaaliya waa Sayna Macallin iyo Xasan Cali Khayre. Dhaandhaankan handicapka oo Villa Soomaaliya joogo laleeyahay waa madaxweyne, horaa inuu ku sheegay inuu jiran yaho, daawo isticmaalo, daawooyin qaato. May fahamteen? Waxaad u malayseen markaan inii sheegahay oo ini dhahaya ninkaan waa jiran yahay, naagtan weyn arag oo hooyadaa waxay ku caytamaysa alla leeyahay. Waryaa, anigu dadka macaayo, jiraduna ceeb maaha, daawada Rabbigay baa haya. Qofka hadduu jiran yahay waa la daaweeyaa, laakiin anigu kitaab baan gacanta kuu saarayaa. Qof allaale iyo qofka yaqaana Sayna Macalin nafteeda hala soo qabtay inuu 3 sano maanikobiya ku jiray ninkeedu. Aniga dad baa igu yiri Murursadaha ka mida intay isoo waceen, "Walaale macaanay, Saynab dhaaf." Saari waayaan u dhaafayaa, naagta waa tuugay. Markaasaa la yidhi, "Naa ninku waa jiran yahay, naagtan hadday ninka ka daba socotay, ka daba qaraabanaysa, waxay dhici karta ha dhacday, iska dhaafno, waa naag Hawiyaha oo walaashaaye." Af buuxaa laygu yidhi. Ani anoo Saynab kabacdi hadlaaya may aragteen? Marka waa laogyahay inuu jiran yahay Farmaajo, laakiin anigu waxaan ka xumahay